Udhaxaysa Firshada iyo masjidka Buulaxaable.
Arxaaraadkayga ku yaal amaatay shaahe.
Ama waa 0617.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dadkiina dhegaysanaya, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhaca magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi.
Kusimaha taliyaha hay-adda NISA oo loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Xaalado biyo la'aan ah oo ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaabilay wafdi uu hogaaminayay mid ka mid ah dubabka dhaqanka Somaliland.
Ra-iisul wasaare Rooble oo soo saaray amaro ku socda maamul goboleedyada aanan weli bilaabin doorashada golaha shacabka.
Duhurnimadan qodobka dibadda Hiiraaweynadii haysana waxa uu yahay.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku biiray furinta hore ee dagaalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsanaya weliba qodobo kale. Duhurnimadana waxaa si wada jira idinkugu waramaya Cabdiweli Tawakal iyo warsoo saarka maanta Ramla Cusmaan Cali.
Aynu ku bilownay, booliiska Soomaaliya ayaa waxay faahfaahino ka bixiyeen qarax ka dhaca magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Qaraxan oo joogtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir ee ku yaala inta u dhexaysa madaxtooyadii hore Cabdiqaasim iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Halka uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jiray booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Baaritaano kala duwan ayay goobta ka sameeyeen, iyagoo sidoo kale goobta ka qaaday qaar ka mid ah dadkii dhaawacyadu kasoo gaartay. Sidoo kale dadkii kaag dhawaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa waxay daadgureen iyo sidoo kale adeegyo caafimaad ay u fudiyeen bulshadii qaraxaasi waxyeeladooda kasoo gaartay. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxa oo ahaa gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir ee u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa ka dhacay meel aanan ka fogeyn dugsiga sare ee Banaadir. Khasaarahan waxa uu gaarsiiyey ardayda iyo sidoo kale macalimiinta iskuulka Mucaasir oo goobta isna ka agdhow. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qaraxa lala damacsanaa gaadiid ka mid ah kuwa ilaalada UN-ka oo goobta marayay, islamarkaana ay ku dhinteen 8 ruux halka 17 kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi.
Saaka baaro 1 saac iyo 32 daqiiqa, gaari ka yimid dhinaca Tarbuunka ayaa wuxuu isku qarxiyey derbiga dugsi sare Banaadir oo halkaasoo uu kasoo jeeday iskuulka Mucaas.
Waxaana uu beegsaday kolonya dual security oo la socdeen gawaari UN-ka uu maamulo. Waxyeeladana waa 8 qofood oo ku dhimatay goobta iyo 17 qofood oo dhaawac fudud iyo dhaawac culus isugu jira. Dee waxaa la beegsadayna waa area ay ku badnaayeen tacliinta sare iyo kuwa hoose, dugsiyada dhexe sare. Gobolka Banaadir waa goobta ugu dugsiyada badan. Marka waxa meesha loo beegsadayna ma garan karno oo nabadiidka falalka gurcan ay geysanayaan ay kamid tahay. Wallaahi baabuurka fulan ugulus dhaawac waxba gaarsiinaynin oo waa lagu talagalay inay waxyaabaha noocaas iska difaacaan, laakiin goobta waxaa ku yaala ganacsiyo yar oo ay leeyihiin hooyooyin Soomaaliyeed oo macaanka ay ka iibiyaan ardayda dugsiga hoose iyo dhexe dhigata ee area dugsiyada ku badan awgeed. Marka waxa dadka ku waxyeeleeyay waxay u badan yihiin dad rayid ah oo goobta kaaga dhowaa. Walaal, maanta waa khamiis. Areadan dugsiyada ku yaala waxay u badan yihiin dugsiyo hooyi ah 24-ka saac ardayda ay joogayaan. Maalinka Arbacada galabkeedana waa la kala fasaxa si khamiistii iyo jimcihii ay waalidiintooda ula soo joogaan, jimco galabkeena usoo laabtaan. Taas ayaa nasiib wanaag ku dhacday in ardaydii fasax ah oo maalin khamiisa ay tahay inay qaraxaas uu ka dhaco. Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa arrinkaas.
Dhinaca kale, maamulka iskuulka Mucaasir ee magaalada Muqdisho ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo madaxtooyadii hore ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha kasoo gaaray qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay meel aanan ka fogeyn iskuulka. Maamulka guud ee dugsiga Mucaasir ayaa waxa uu sheegay in qaraxa saakay uu burburiyey inta badan fasalada iskuulka iyo qaar ka mid ah gaadiidka carruurta iskuulka dhigata lagu qaadi jiray. Maamulaha oo warbaahinta kula hadlay gudaha iskuulka ayaa waxa uu sheegay in qarax ay ku dhaawacmeen 7 ka mid ah ardayda iskuulka, mid ka mid ah darawalada, balse aysan jirin wax dhimasho ah oo dhankooda kasoo gaaray qaraxa. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goorsii horreysay waxay ku sheegeen dhimashada 8 ruux iyo dhaawaca 17 kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa cambaareeyay qaraxii ismidaaminta ahaa ee saaki ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: waxaan cambaareynayaa qaraxii Al-Shabaab saaki ay la beegsadeen Muqdisho, dhimashadii dhaawaca ay kasoo gaartay ardayda fara badan. Waa fal bahalnimo ah oo caddeyn u ah sida Al-Shabaab ay markaa u dooniyaan dabargoynta dadka Soomaaliyeed. Intay dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawacyada Allaha bogsiiyo, eheladana samar iyo iimaan Allaha ka siiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee geystay dhimashada ku dhowaad 10 qof iyo dhaawaca dad ku dhow 17 qof. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ujeedka qaraxaasi uu ahaa gaawaarida UN-ta ee halkaasi maraya, islamarkaana ujeedkoodu ay gaareen siday hadalka u dhigeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa qaraxyada iyo dilalka ay kusoo badanayeen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan dalka intiisa kale.
Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Kusimaha hay-adda taliyaha NISA ayaa waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka dhacday doorashada kursiga Hoob 67, kaasoo ay ku tartamayeen laba musharax. Kursigan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed dood adag ayaa waxaa ku tartamay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari iyo sidoo kale Maxamed Cali Culusow. Kadib tartan ay iskaga hareen saddex musharax oo kale oo ka qaybgeli lahaa, waxaana kursigan ku guulaystay agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Fari. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa sheegay in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fare uu helay 68 cod, halka Maxamed Cali Culusowna uu helay 20 cod. Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Galmudug, waxaa hallaabay saddex cod. Doorashada kadib Yaasiin Farey oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashada uu maanta ku soo baxay, islamarkaana u mahad celiyey ergadii dooratay.
Waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ergaday dooratay, intii ii codaystay iyo inta ii codaynba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa duubabka dhaqanka, murashaxiinta oo ugu horeeyo walaalkay Maxamed Axmed Culusow iyo Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa, xilmaan hadal kuma jiro, ciidamada amniga iyo baxda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, anigoo ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, waxaan si kalsooni ku jirto ugu shaqayn doonaa uguna adeegi doonaa kursigan Hoob 67 ergada i dooratay oo aan ogahay meesha ay ka yimideen iyo meesha ay igu codeeyeen, inkastoo ay ka soo jeedaan kana soo wada jeegno dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan meeshaas ka maqnayn in deegaankii kursigaanu ku lambareysnaay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacantayna ku jirin. Waxaan qorshahayga ku darsan doonaa Ilahay idinkiis, lana kaashan doonaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka in deegaankaasu uu xur noqdo. Hadda ka hor waxaan ka baqaya, waxaan islahaa ergadu amay baqaan haddaad tiraa deegaankaa idiin xoreeya allay doorto, laakiin hadda kalsooni badanaan ku qabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo aniga inta ila midka ah ee igala soo jeedo deegaankaas aan xurta ahayn inaan waqti badan gelino sidii loo xuray lahay deegaankaas, 4 sano kadibna aan uga soo geli lahayn doorashada. Walaalkay ila tartamay wuxuu ugu leeyahay inaan ugu shaqeeyo, ugu adeego. Haddii uu guulaysan lahaa waana ugu hambalyay lahaa, waana kula shaqay lahaa. Asiguna wuu mahadsan yahay, uu iguna hambaliyeeyey, lana qaaday inuu igula shaqaynayo.
Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta ka dhici doonto doorashada kursiga Hoob 43, kaasi oo uu ku fadhiyo Xuseen Qaasim Iidow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo saaray amaro ku socdo maamul goboleedyada aanan weli bilaabin doorashada golaha shacabka. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal, guddiyada doorashooyinka Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray guddiyada maamulaya doorashooyinka ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay si dhaqsi ah u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka si doorashada loogu soo gebagabeeyo waqtiga loo cayimay ka hor dhammaadka sannadani 2021. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray guddiyada doorashooyinka in ay ilaaliyaan madax bannaanidooda una hoggaansamaan xeerka iyo habraacyada doorashooyinka oo ku cad heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 1-dii Oktoobar 2020, 27-kii May iyo 24-kii Agosto sannada 2021. Hufnaanta doorashada waxay muhiim u tahay in doorashada u dhacdo si nabadgelyo ah iyo in xilliga kala guurka ahi uu noqdo mid loogu gudbo si xasilooni ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa intaas lagu daray war-saxaafadeedka la soo saaray: shacabka Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan hufnaanta doorashada oo saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaas darteed ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkaynayaa guddiyada doorashooyinka in ay arrintaa iska saaraan mas-uuliyad iyo taxadir dheeri ah. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka codsaday madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay guddiyada doorashooyinka u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirageliyaan guddiyada inay si madax bannaan oo hufnaan ah u fuliyaan howlaha doorashada.
Warbixintii waryahayaga Cabdulmajiid. Iyadoo abaaro ba'an ay ka jiraan deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa xaalad biyo-la-aan waxaa laga soo warinayaa deegaanka Beergidid ee gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Soomaaliya waxay wajahaysaa abaar xooggan oo ku dhufatay guud ahaan dalka, si gaara gobolka Hiiraan. Noolaha oo dhan iminka waxay dareemayaan saameynta abaarta ka taagan cirifyada deegaanada.
Dhulka waa oomane ceelka dheera, cirku aanan daruur lahayn awgii, qorraxduna waa mid aad u kulul. Dadka reer miyiga waxay leeyihiin waa jiilaal daba dheeraaday oo xilli roobaadkii dayrta ayaa u muuqanaya mid soo dibdhacay, iyagoo weli Alle xaggiisa ka rajaynaya inuu raxmadiisa mar uun ka waraabiyo. Deegaanka Beergidiid oo dhowr iyo 40 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, hoos yimaadana degmada Matabaan, ma lahan ceelbiyood ay isticmaalaan dadka. Taa beddelkeeda biyaha waxay ka heli jireen qabno oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta deegaanka, balse ceelkii halkaa ku yiila ayaa shaqayn waayey.
Waxaa marka kaleeto jira, markii laga hadlayo roob la-aanta iyo keliya ma ahan, deegaanku ma lahan ceel biyood rasmi ah oo ay dadku ka cabaan, oo ayadana waxaa ka jirta biyo la-aan sideeda. Maxaa yeele waxaa la isticmaalaa barkado ay biyuhu ay galaan ama baco ama wax la mid ah, ayagana wax biya ama aysan gelin. Waxaa marka ka jirta ayada laftirkeeda xaalad oo biyo la-aan ah, oo markii la fiiriyo meel ay biyo u galeen ma lahan. Qof kastaahiba waa tabartiisa iyo siduu u iibsan karo.
Kumanaan qoys oo reer guuraha ayaa ka hayaamay deegaankan ay degganaayeen kadib xaaluf awgii markii ay xoolahooda daaqsin iyo biyo ay u waayeen. Masaafo dheer kadib weli waxa ay ka walwalayaan nolosha xoolahooda oo haddii aysan helin daaqsin ay adkaanayso inay sii noolaadaan.
Wax allaale wixii deegaan hayna way naga naq raaceen, waxay aadeen dhankaas degmada Matabaan xuduudaheeda. Annagu marka dadkaas meesha lagu guuray aan nahay oo sideedaba albaabatada.
Xoolihii deegaankana waaba ka naqraacanba, wixii waaba ka tageenba, wax joogaba maleba, waa laga sii tagay oo la diro meel biyalan wax joogi karaba male bogta.
Labadii sane ee lasoo dhaafay deegaanada gobolka Hiiraan waxaa saameeyey anyax ku habsaday daaqsinka miyiga iyo dhulka beeraleyda ah, kaasoo ah musiibo marlaaraga oo weli saameyntiisu aysan raadbiilin. Hadda dadka deegaanka Alle ayay gargaar weydiisanayaan. Marka xigta waxay fariin u dirayaan dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle iyo dhammaan cid kasta oo caawin karta.
Ilaahay baana hadda kulaylkaas loo sheegtaa oo hadda qof bini aadan u sheeganayna male. Waxaan marka hay-adaha kuwa localka iyo kuwa internationalka baan u sheegaynaa inay ilgooniya kusoo fiirshaan deegaankaas. Biyay u baahan yihiin, wax allaale wixii baahi caafimaad oo dhan meeshan kama jiraan. Meel laga naq raacay ama adiga sideedaba dad uu ku haraayoodaba waa la dareemi karaa xaaladeeda.
Wallaahi marka hore intaan hayl gaarin Alla subxana watacaala baan markaas weydiisanayna inuu gargaar iyo gacantiisa weyn uu noo fidiyo. Markii xigta koley dadka inay iscaawiyaan dadka islaamku waa wax muhiima, way fiican tahay oo wanaagga laisku caawiyo ama laisku kaalmeeyo. Marka waan u diraynaa baaq guud ahaan, maxaan ku rahdaa, wixii oo dadka ay ku dhaamaan ama dheer yihiin inay ku caawiyaan deegaankaas.
Abaar baxsana ka jirta meesha, haddii dadkii Ilaah wax qaban kara, laakiin bini'aadan xayb haddii wax loo qaban karo.
Abaartii ugu xoogganay 10kii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya soo martay waxay ahayd sanadkii 2011-ka, xilliga oo xoole iyo dad badan ay harraad iyo gaajo u nafwaayeen.
Aad uu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow warbixinta warkaasi la socodsiinayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu wafdi hogaaminayay mid ka mid a duubabka dhaqanka Somaliland ku qaabilay madaxtooyada magaalada Baydhabo. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta noo eegaya.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo Cusmaan Abuu Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah duubabka dhaqanka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo Buurmadow ayaa waxay ka wada hadleen dhibaatadii maamulka Somaliland ay u geysteen shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku noolaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Kulanka ayaa waxaa wararka laga helaya ay sheegayaan in Buurmadow uu madaxweyne Koonfur Galbeed uu ka raaligeliyey dadkii Somaliland kasoo musaafuriyey magaalada Laascanood. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey Buurmadow sida uu u gartay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa walaalo meel kasta ay ku nool yihiin. Buurmadow ayaa dhowaan isagoo hadlaya jeediyey kulan ka dhacay Muqdisho ka sheegay inuu tegi doono magaalada Baydhabo islamarkaana uu raaligelin ka bixin doono bulshada Koonfur Galbeed.
Markana Muqdisho. Bulshada rayidka ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen faragelinta iyo sidoo kaleeto doorashooyinka golaha shacabka oo.
Walaac badan ay ka muujiyaan qaar ka mida midowda murashaxiinta iyo sidoo kaleeto dadka markaasi iyagu aadka u danaynaya doorashada golaha shacabka, iyadoo in dhowaalaba ay markaasi soo baxayeen murashaxiin eedeymo kala duwan u jeedinayay goobaha ay ka dhacaysay doorashada iyo sidoo kaleeto guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada. Ayaa guddoomiyaha bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa walaac ka muujiyey xaaladda doorashada, isagoo sheegay in faragelin markaasi ee madaxda dowlad goboleedyadu ay ku hayaan doorashooyinka golaha shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa halkaan isugu imaanay warbixintii toddobaadlaha ahayd oo bulshada rayidka ay kusoo gudbinaysay dareenka shacabka iyo aragtida bulshada rayidka, qaabkay u socdaan doorashooyinka iyo halka ay wax marayaan. Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii Novembar 2021-da, bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa bilowga doorashooyinka kuraasta Somaliland iyo soo gudbinta liiska hordhaca ee kuraasta doorashooyinka la qaban doono oo ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Tanii markii ay bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxaa soo baxayay cabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah odayaasha qabaa'ilada iyo siyaasiyiinta u tartamaya kuraasta, kuwaas oo ay tilmaamaya in nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey aysan waafaqsaneen sida ay hadda wax u socdaan. Waxaana muuqata in madaxda maamul gobolada ay faraha kula jiraan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa faragelinta dowladaha maamul goboleedyada ee doorashooyinka golaha shacabka ay ka dhalan karto khilaaf siyaasadeed oo sababo deganaansho la-aan. Sidaas darteed waxaan usoo jeedinaynaa madaxda dowlad goboleedyada inay dhowraan heshiiskii ay gaareen 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo habraacyadii tilmaamaya in ay iyo habraacyadiisa oo tilmaamaya in aan faragelin lagu sameyn musharaxiinta iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka xulista ergooyinka. Shacabka Soomaaliyeed dan uma aha in wakhtigan oo ay jiraan xaalado abaaro baahsan iyo xaalad amni in la abuuro khilaaf siyaasadeed oo wax u dhima deganaanshaha dalka. Waxaa weli laga diyaarinayaa xaaladda abaaraha ee ka jirta ee qaar ka mid ah gobolada dalka, taasoo galaafata nolosha dad iyo duunyo. Bulshada rayidka waxa ay ku baaqaysaa dowladda federaalka, dowladaha maamul goboleedyada, ganacsatada iyo intii wax ka geysan karta in gurmud deg deg ah loo fidiyo dadka ay abaarahaasi saameeyeen. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in loo istaago sidii dalka ay ugu dhici lahaayeen doorashooyin la aqbali karo oo deganaanshaha siyaasadeed wax kusoo kordhiya.
Weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka duhurnimadan warkaan idinku hayna waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in maalinimadii Arbacadiinu kasoo gudubnay uu ku biiray furinta hore ee halka ciidamadu ay kula dagaalamayaan mucaaradka kasoo horjeeday gobolka Tigree. Abiy wuxuu hadda uu hogaaminayaa weerar celiska, waxaana uu hagayay dagaalkii shalay, waxaa sidaasi tiri warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana. Macadda halka uu Abiy uu horay ugu tirsanaa militariga waddanka Itoobiya oo dagaalka kaga jira warbaahinta dowladda sidoo kaleeta soomaysan bandhigin muuqaalo muujinaya isaga oo jooga aagga dagaalka ama markaasi qayb ka ah. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo ka jawaabaysay warar sheegaya in Abiy uu tegay furinta dagaalka ayaa ka digtay in dagaalka Itoobiya uusan lahayn xal militari. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan hadallada dagaal iyo weliba sidoo kaleeta dabhurinta ah oo ay adeegsadaan isxakameyn, ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, shacabka badbaadiyaan, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Hadalka Abiy uu Isniintii uu ka sheegay warbaahinta inuu tegi doona furinta dagaalka ayaa ahaa kuwa ugu badan ee dhiirigelisay inay ku biiraan ololaha markaasi badbaadada, waxaa sidaasi sheegtay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Fana. Boqolaal ka tirsan ciidamada cusub ayaa Arbacada iyagu ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayo oo ka dhacday degmada Kolfe oo markaasi ka tirsan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta caalamiga iyo sidoo kaleeta shaqaalaha hay-adaha ayaa iyagu kasii baxaya magaalada Addis Ababa, iyagoo ka cabsi qaba inay mucaaradku ay qabsadaan kuwaasi oo ku soo dhowaanaya.
Guud ahaanba dhegeystayaal, wanaaginta warkaa duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Inta aan warkan madlamidana ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehi xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay.